Horumar, waan horoo marnay, caalamkuu horoo maray. Iminka saasay wada yidhahdaan dadku. Imaam Athawri raximahullah wuxuu odhan jiray, ay nasbiqu calayhim annicam wanamnacuhum ashukri buu yidhi tafsiirka markuu sheegayey. Waxay ka dhigan tahay waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayaadkeega beeneeyey baa Ilaahay yidhi. Aayaadku waa maxay? Aayaat alkown. Cirku waa aayad, dhulku waa aayad, hawadu waa aayad, cadceeddu waa aayad, maalintu waa aayad, habeenku waa aayad, dhimashadu waa aayad, dhalashadu waa aayad. Koonka Ilaahay inuu ka taliyo waad aragto, aayaadkiisaa baad ku garatay. Haddana aayaadka Ilaahay baad inkirtood beenaysay, soo maaha? Adduunka markaa waa laguu furi, lagaa xidhayba maayo, ogow, waa laguu furi, waa laguu furi. Waa horumar, waan horoo marnay, caalamkuu horoo maray. Iminka saasay wada yidhahdaan dadku. Jahala bilaa caqliya. Horumarku maahin maaddo kuu biirtee, horumarku waa dadku Ilaahay ku xidhmo, Ilaahay jeclaado weeyaan. Dhinac walbaan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Marka adduunyadii markay Ilaahay beenayaan aayaadkiisa, maxay ka dhigan tahay marka? Sanastadrijuhum min xayu, waa istidraaj, waa suuf daran habaabin. Waxaa la yidhi waa la sii luminayaa inay fogaadaan oo Ilaahay ay sii iloobaan oo shukriga ay maaragtaane la imani waayaan. Wuxuu idhi Imaam Athawri Sufyaan, nasbiqu calayhim annicam, nicmaddaan dhinac walba ka dhigaynaa buu Ilaahay leeyahay, shukrigana waan u diidaynaa baa Ilaahay yidhi. Gaalnimaha ku wada dhintaan, hadhowna cadaab baa u dambaysa. Marka nicmadda intaan haysanno, Ilaahay ilaaha muncimka han u soo noqonno, han jeclaano, han raalli gelino, wejiga dhulka han u dhigno, han barino, gacmaha kor han u taagno. War saddex jeer haddaad tidhahdo yaa arxam araaximiin, waxaad ogaataa Ilaahay baa kuu jawaabaya, ku odhanaya labayk cabdii, labayk, aliduu biya da aljalaali waalikraam. Alzimuu, markaad ducaysanaysaan buu Nebigu yidhi, yaa da aljalaali waalikraam, ducadiina ku badiya buu rasuulku yidhi. War jeclow Ilaahay, keligaa baad u tegi Ilaahay adoo keligaaya adduunka dusheeda Ilaahay xidhiir fiican la sii samayso. Ma isagaa noo baahan mise annagaa u baahan? Ayaa uu diyaara markaa xidhiirka inuu adkaysto, insha Allah dhahada. Dadka kale inaan ugu yeedhnana diyaar ma naha, oo dacwadda ugu yeedhno, oo masaajidda ugu yeedhno, oo tacliinta ugu yeedhno, soo diyaar ma nihin insha Allah? Se soo diyaariya. Fasaxa markaad heshaana dacwadda u baxa. Ardayda iskuullada dhigata, haddaba jaamacaddii baan saaka tegoon, qoladii maamulkan in yar la soo qadeeyoon la soo ziyaaranay. Aawe ardaydii baan ku ardaydii fasax bay ku jiraan baa la yidhi. Annaga Jabuuti xilliga fasaxyada jaamacadada u badan ee dacwadda u baxa waa ardayda jaamacadaha dhigata weeyaan. Marka insha Allah kolley arday dhalinyar baad u badan tihiine, insha Allah habeenka jimcahana markaas quba kaalaya, 40 40 maalmood, bil, 2 bilood, intaad kartaan baxa insha Allah dhahda. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, owtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badan oo eheladana xanuunsana caafimaad Allaha siiyo, dhiigga muslimiinta daadanina Allaha joojiyo, muslimiinta dhexdooda muwaafiqeen midnimo Allaha siiyo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, sakaraatalmowtka Allah inoo dhib yareeyo, cadaab alqabriga Allah inaga badbaadiyo. Aakhira kalaamina laa ilaaha ila Allah Allaha ka yeelo. Maalinka qiyaamahana kitaabkeena gacanta midig Allah inaga siiyo, jidka siraadna sida hilaaca Allah inagu mariyo, xawdka nebigeenna shariifka Allah inagu arooriyo, firdows alaclaa Allah ina geeyo. Ilaahu maskiidka adaa nagu Kulmiye, Ilaahu jannat alfirdowsna Ilaahu nagu kulmi. Eheladeenna, aqaaribteenna, awlaaddeenna dhammaan Ilaahu noo wada hanuuni. Wixii bukana caafimaad, wixii kurbaysana kurbada ka qaad. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.